Sawirku waa habka kaydinta xusuus, munaasabad ama dhacdooyin gaar ah. Waxaana jira dhowr nooc oo hab sawir ah, sida sawir gacmeedka ama farshaxanka iyo sawirada moobilada iyo kaamirooyinka lagu qaado oo xilli walba casriga la jaan qaadaya. Soomaaliya waxaa ka jira horumar tiknoolaji oo dhan walba ah. Sanadihii dambena dhalinyaro badan ayay xirfadda kaamira sawir ku qaadistu u noqotay shaqo abuur. Bahda warbaahinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ka hadasha ee Gal Ganacsi ayaa warbixintan kaga hadlaya isbeddelka ku yimid sawirada lagu qaado kaamiradaha iyo xilligan oo ay soo badanayaan moobilada casriga ah. Halkan aan ku sugannahay waa beerta Banaadir. Waxa ay ka mid tahay goobaha dalxiis ee magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaa si maalinle ah halkan ugu soo damaashaad taga qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa halkan usoo shaqo taga kaamiramaano ama sawir qaadayaal dhowr nuuc ah. Qaarkood waxay wax ku sawiraan kaamirada, qaarkoodna waxay wax ku sawiraan taleefanada casriga ah. Sawir qaadayaasha ayaa isku aragti ka ah in xirfadda qofka ay tahay muhiimadda koowaad ee sawirka, kaamiraduna ay u wanaagsan tahay taya ahaan, maadaama sawirada qaarkood ay dadku kaydsadaan.
Waa mahadsan tahay oo ku dhowahay Gal Ganacsi. Haddaan barnaamijka guda galo, waxa waaye teknolojiyadda caalamka mar walba waa horumaraa ka imaada dhankeeda. Dhanka sawir qaadista markii la lahaana, telefoono casriya soo baxay oo smart ah. Haddii ahaan lahayd shirkadda Mac oo soo saarta telefoono aad u casri ah, iPhone 12, 11, 13 oo hadda dunida ay marayso, iyo sidoo kale weliba Samsung oo iyadana telefoono casriya soo saartay. Saameyn labada dhinacba way jirtaa, haddana mar walba waxay ku xiran tahay qofka sawir qaadaha ah. Qofka sawir qaadaha haddii uu leeyahay customer isaga ku qanacsan ama dad isaga sawirkiisa aaminsan, uu sawir qurxan uu qaado, wax saameyna ma ku yeelanayso.
Xaqiiqada waxay tahay horta xirfadda kaamirnimada, qofka xirfadda haddii uu mar walba uu sii hormariyo ama uu saameyn usii yeelo, isma lahaanayso in aad yacni aad dheg u dhigtaa ama iPhone aa soo baxay, 12 aa soo baxay, 13 aa soo baxay. Wax mar walba waxaa kaaga muhiimsan inaad xirfadaada adiga sii raadiso adigoo kaamira wato.
Ugu horeysa horta labadooda sawir haddii aan isku barbar dhigno, kaamirada sawirkeeda fiican fasta haddii runta laga hadlo, maadaama haddii aad Facebook dhigto sawirka kaamirada lagu qaaday oo sanad ay kasoo wareegato, haddii aad soo qaadatid oo isla sidii uu yahay. Laakiin hadda maadaama laga tagay camera oo iPhone la wada qaatay, camera editingkeeda waqti badan oo kugu qaadanaa, laakiin iPhone-ka waa qaaday isla markii dhacdhacaa siine. Hore application cusub oo la dhahay Lightroom aa imaaday, hore copy la dhehe, 20 sawir ama 50 sawir camal hal maraa copy paste la dhehe, caadi waaba habaysaba.
Dadka sawirada gala ayaa dhankooda aragti ahaan kala duwan. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay door bidayaan dadka jecel in taleefanada casriga ah lagu sawiro?
Waxaan xusuustaa musawirada markaan galo yaa kamera ku geli jiray. Haddana ayaantan dambe waxaan ku galaa muxuu iPhone. Taasna waxaa keeni karta musawirka markaa kaamirada lagaa qaadayo waqti bay noqonee. Yaa waxaa laga yaabaa kaamirmaanka maanta markaa galabta camal markaa soo labisatay musawirada ay iska qaado, waxaa laga yaabaa beri mise saa dambe inuu musawirada kuu soo diro. Yaa mid ahaan muxuu iPhone-kana haddaa gale horaa waxaa leedahay, hadda hore igaga cadee, hore igaga dira leedahay, adoo barta bartuu kaaga qaado adoo joogo aa ka dirsan kartaa. Marka farqigaasaa u dhexeeyo.
Ardayda xilliyada ay qalin jebinayaan waxa ay galaan sawirro xusuus ah, sidoo kalena ay asxaabtooda ugu soo hambalyeeyaan maalintooda qaaska ah. Waa arday sanadkan ka baxay kuliyadda maamulka iyo maareynta, Public Administration, jaamacadda Daarusalaam. Waxa uu nooga waramay doorashadiisa inuu sawirada ku galo kaamirada.
Taleefanada iPhone-ka sawirada lagu galo iyo sawirada kaamirada lagu qaado, qofba dooq buu leeyahay, balse waxaan is leeyahay Soomaalida waxay aada u jecel yihiin inay kaamirada isticmaalaan oo sawirada laga qaado, sababtoo ah qof kaamiramaanka wuxuu ka dhisan yahay qaabka iyo design-ku wax kaga qaadi lahaa, balse keliga haddaa iPhone isaga qaadid, waxaa laga yaabaa sawiradaada oo aan qurux badnayn inay soo baxaan.
Marka laga yimaado farqiga dhanka tayada sawirada ah, ma jiraan isbeddel dhanka dhaqaalaha ah oo macaamiishooda ay ku yeesheen dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda sawir qaadista?
Jira ha si fiican. Farqiga jira waxay tahay yani qofka adiga kusoo aadi lahay oo sawirkaa geli lahay, shalow wuxuu kusoo galay maqaayad hebelow inuu kafee u doonto, sawir uu kusoo galay, post-igu post garaystay, maxaa post garaystay. Maanta sawir ma u baahna marka inuu soo aado. Every time qofka waqtiga ku qaadanaya, xilliyada xorriyadda oo kale, xilliyada dabaaldega oo kaleeto, xilliyada iidaha oo kaleeto, Yacni xilliyada ugu macquulka badan, ugu shaqada badan kaamira xilliyadaas waa, sababtoo iPhone dadka ma yaqaanaan shootinkii oo sawir loo qaadi lahay iyo sidii xirfadda loogu qabsan lahay ma yaqaanaan.
Haddii horta camera aroos iyo waxyaalo badan oo zaa'ida jiro, laakiin iPhone-ka waxaa waaye camera saddex sawir $1, iPhone-ka laba sawir ama hal sawir, qofka saa ula fahantid waaye.
Marka laga hadlayo sawir qaadista, waa xirfad ay ku shaqaystaan dhalinyaro badan. Dadka qaarkood ayaa sawirada u gala qaab xusuus ah, qaarkoodna waxay isugu hambalyeynayaan maalmahooda qaaska, sida munaasabadaha guurka iyo xafladaha qalinjabinta intaba. Adigu ma ka mid tahay dadka sawirada gala? Kaamirada iyo taleefanada casriga ah midkee ayaad se door bidaysaa? Cabdirasaaq Cumar, warbaahinta Gal Ganacsi, Muqdisho.